Shalay waxaan rabay inaan idin wada hadashiiyo Goof Joogay.
Alla magan iyo qur-aanka, haye.
Boqolkaas ku kiin keeno uuna aqbalay, laakiin problemka jira wuxuu ahaa shalay waxaa nala saaray horta waxaa fahmi kartaa Farxiyo Koba Yare.
Qofkaas haa, si fiican.
Farxiyo iyo asagana og tahay waa isku yihiin, soo ma?
Qaybta qabyaaladaa la dhahaa, haa.
Maya, waxaan ka xishooday horta iyadoo ka xishooday, ma fahmi marka hore.
Sax.
Other thing, marka Cabdinaasir iyo rag kaleeto hadda aan magacooda ku sheegayno oo oon rabin in meesha laga sheego yaa waxay yidhaahdeen ninkii ma fadhiyo, waa arkaysaa Daahirow, macnaha ninku waa mar waa xanaaqa, dadkii stress ay ka qaadeen 12-kaas waa la wacayaa, gurigiis yaa la tegay, meelihiis dadku sheekaysaa ma tii kariyo, gabadhuu qaba ayaan isagii waa ka dhex tafatay. Dadkii waxaa leeyahay niyow adigu daalin baa tahay, arrintii gabadhii magteeda bixi, gabadhii dheh, cafi dheh, gabadhii u tag qeero kiiska niyow ileen gabar markaa yeera gabdhaha kusoo jirtay, ninkii buuqaa lagu furay.
Haa, megta shanaa ku aheedeen maa dhahdid moo shanta kale raadsada xoolo waalanaa mise wax ka baawar weynaa ku jira meesha?
Maya, isaga inuu mag ay bixiyaan waxba kuma aha isaga cailadiisa, laakiin dee amay baashu mag dhaaftaa oo ninka xabsi uu aadaa, taasna xoogaa meesha ku jirtaa, meesha waa iska Kanada moogta.
Ee meg waa dhaafe meeshaan. Waxaa waaye aniga waa noolahay, Ilaahayaa iigu talagalay inaan caawa idiin sheekeeyo oo wax kasta taariikha laga bartaa, moogtahay? Laakiin ninkan aniga shan nina inta ii kaxaysta saa aragta ii soo galay, miyuu dhihi karaa dembigan ma gelin? Ummadda Soomaaliyeed intuu soo hor istaago ma gelin ma dhihi karaa, Daahirow? Ilan adaa hadda joogay.
Maya, u malayn maayo, laakiin xoogaa mar waa indha adeegii oo buuq waa furay, laakiin hadda u malayn maayo. Marka ragga waxay dhaheen Daahir oo meesha aad hadda is horgeli lahayd dadkii oo ninkii oo bislayn iyo gabadhii, ninka aan annaga waxa jiro iyo aan ka dhaadhicino, aan ninka la sheekaysano. Adigana Saafi la sheekaysa. Marka Saafi waxaan rabaa inaan ogaado haddii Cabdullaahi Goof Joogo uu maxkamadda hor yimaado oo qirto inuu kufsigaas isaga ku lug lahaa, dadkii la socdana uu sheego magacyadooda, adiga maxaa ku qanacdaa? Su-aashii taas waan ku qabo.
Okay, aniga adiga horta maanta adigaa maanta albaabkii ballaqay, albaab aan taagnaa oo aan ku hor go'doomay oon ku waashay oon ku xanuunsaday adaa furay. Ajarkeedana Ilaahay adiga ha kaa siiyo iyo inta kula garab gashay. Aniga qof waxaan ahay daalan, markaan waa daalanahay ku dhahayo, nafsiyan xataa waa u daalanahay. Marka maadaama aan daalanahay oo dhibtina i daashatay, dadkina aniga isii dul fuuleen oo aan rabo xataa inay dhinacaas Soomaali iska bedesho, in aniga la idul fuulo oo layga gardaran yahay, inay iga jeestaan oo Ilaahay ka baqaan oo wixii dembiga iga galay ay aadaan horta. Taas anuu og, Daahirow, ninkaas hadduu soo fadhiisto oo Islaamka Soomaaliyeed hor fadhiisto oo xaqiiqsado inuu dembigan iga galay oo intii la socotana caddeeyo oo ummadda ka hor caddeeyo, wixii Soomaaliyoo dhan ay go-aan ku gaartaan aniga qaadanaa.
Maya, adaa lagaa rabaa, fiiri, lama rabo.
Maya, macnaha waa fahamsanahay aniga, yacni aniga waxay aniga haddii lay weydiiyo, aniga waxaan dhihi lahaa qoorta ha laygaga guro, may fahme? Diinta Islaamka ha lay raacaan dhihi lahaa. Dadkan wixii ay qalad iga galeen oo la qarinayn xataa, aniga markay dadkan soo fadhiistaan Soomaali, waxaan rabaa falkay igu suubiyeen iyo habkay igu suubiyeen xataa inaana qarinin. Aniga wax aan qarinayo male. Inay gabar dambo Soomaaliyeed ay god gelinaan rabaa, ay waxaan banaanka la keeno. Dembi dembi waaye, ma fahamtay? Dadkan waa isoo duleysteen. Abow, ha soo baxo ninkan, ummadda Ilaahayaan hortaaganahay oo Islaamka ah ee Soomaaliyeed, isna ha soo hor istaago. Ma dhihi karo dembigan ma gelin, ma dhihi karo aniga ma ihi. Markhaati waxaa ee duniyo, markhaati waxaa ee Cabdinaasir oo soo heshay, adigana caawa intaa og tahaa ka badanaan aaminsanahay aniga.
Maya,
Dal ma haysano aboowe, maxkamad ma haysano, diin islaamna lagu dhaqana ma haysano.
Hadda waxa la rabo arrimihii hore dhan iska soo gabagabay.
Adduunkana dacwadiisa haddaad markhaatiga soo aruuriso, waa iga ballan qaad inaa Kanada ii raacayso, ninkaas maxkamadaynayna. Been miyaa, Daahir?
Ma waa kaa ballan qaada, laakiin hadda dad badanaa soo baxay oo ehelkii waxaa leeyahay arrintan Maama Saafi ninkan wuu u qiranayaa, laakiin compromise ha gasho. Waxa marka lagaa dhudhumanaya waa compromise. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay ninka markuu yidhaahdo aniga falkan waa sameeyey, aniga hebel hebel aan ahayn, alaaduul inaad dhahayso intaad duubato muuqaalkiisa iyo codkiisa aad leedahay maxkamadda la tegaayo, ninkan halii xiro, way kufsaday, isagana ay effect garaynta weyn ay ku yeelanaysa midii bulshadana way ku leedahay. Dee tii kale oo inuu ninkaani ilmo u shaqaystaa xabsi aadana way u badan tahay oo waaba qasab. Marka waxaa la leeyahay compromiseka lagu hayo ayaa ninka aan keenno maxkamadda, ha qirto, asaga dadkan ha sheego, laakiin maamada may ku qancaysaa magteeda la bixinayaa.
Oo magta ma aniga isagaa isiinaya magteedu? Shan nin oo Soomaaliyadan ku leeyahe, ma isagaa ani magta isiinaya? Maxaa keligiis ka dhigay?
Adi magtaada la bixinaa.
Ee magtayda ma keligiisaahe, Daahirow? Magtayda shan nin oo rageedan ku leeyahe oo midkaan cafiye uusan ku jirine, intaasaan ku leeyahe, intaas ma keenayaan?
Isaga wuxuu dhahay aniga waa sheegi karaa magacyada, laakiin isaga wuxuu rabaa kiisa in lagala xaajido, ani tayda, aniga gabadhaan see isku dhaafi karnaa, isku cafi karnaa. Isaga problemka haysta.
Isagaba waay maadharka, Daahirow, isagaa watay raggaan soo maaha? Aboowe macaan, adiga iyo aniga aan
Daahiro, inaa fahantidee rabtaa, yacni ninkaani shanta rag afarta kale markii asaga laga reebo oo lagu daro shantooda, asagaa ii soo mashimay ragga, asagaa ii diyaariyey, asagaa meesha xalfadda iga soo waday, asagaa meesha la igu kufsaday i geeyey. Marka dambiilihii waa asaga, asaga hala cafiye, ma xumee, magtana ha dhiibo, shanta ragna afarta kalena ha soo qabto.
Okay, horta shareeca islaamka nin aan soo guursan maxay ka qabtaa? Shareeca islaamku nin aan soo guursan oo gabar kufsaday maxay ka qabtaa?
10 jeedal. 10 jeedal.
Ee ma maadharaa 10 jeedal u qoraysin? Anigu shan ninaa i kufsatay, ma hal ninaa i
100 jeedal. 100 jeedal.
Taasaa dhib kala ya.
Jeedal maaha, waa 80 wey, waa 80.
100 jeedal.
Daahir, waa 80 wey, waa 80 wey.
Maya.
Waa 80 wey, waa 80.
Raggan jeedal ma aha aayadda.
80 jeedal miya mise 100 jeedal?
Maya, suuratul maida qabanaysa, qaadicul dariiq waay.
80 jalda, 80 jalda, 80 jalda wey, 80.
War jalda meeshaan ma taalee, haddii diinta laga baxayo ma sheegine.
Maya, maama Saafiyey, dadka is afgartay ee wada sinaystay ayaa jeedalku ku waajibaa. Gabadhana gabadha la afduubay, la kufsaday.
Qaadicul dariiq waay ninkan, anigu ma raacin, anigu ma raacin.
Ragga sinaystay weeyey oo gabar kale la seexday weeye jeedalka, laakiin kufsigu bal adigu loo maxkamaddu waa tahaye.
Waaya, waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka Waxaan rabaa marka baliis culummada ha soo qabsato caawa arrintaas aan meel saarno.
Qodobka maxkamadda maxay ka qabtaa? Hadda nin culamo ma kuu soo diraa nambarkiisa? Sheekh Abudalxa ma kuu soo diraa? Ma wacaysaa?
Isug hal mar, isug horta, hoose fadhiyaan aan fiiriyo qolkii ku buuxaan.
Daahirow, Maqle.
Haa.
Hal mar isiiya niyow Daahirow, maamadayaa hoos joogto oo maaragtay ii sheeg miskiinta ahayd, arrintii wiilkeeda problemka ku ahay. Daahirow, xalay aana ballamisay xalay. arrin Baashu way qasneeday caawa baash maamadaas aan caawino.
Diyaar waay. Waa hadda caawinaa horta arrinta aan arrinta sirta aan meel saaray, anaa caawina, diyaar waayo.
Haye.
Haa. Waxaan rabaa qof sheekh oo aan waco oo soo
WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga fiiri oo kuu soo diray, uu soo jeedaayo.
Okay, sug hal mar. Waxaan rabaa qof sheekha oo arrintaas ka jawaabi kara shareecadu waxay ka qabto intaanan gabadhiyo cidda mursada xaa dacwada mursada dacwad ninkan inaad
Mursada aniga mursada diyo.
Looyarada ma u bannaan tahay su'aale inay weydiiyaan dhibanaha?
Haa.
Waa u bannaan tahay.
Ha, waa yahay, anigaa ku horeynaya. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Sug, shiiqiyaa la wacay, sug, ogaadino.
Ha, waa yahay, aan dhegaysano, haye.
Nambarkaa isu dirto waaba Turkiya.
Haa, Sheekh Abudalxa waaye.
Haa, Abutalxa Turkiga degan yahay.
Socda, wata sheekada wata.
Maama Saafiyey.
Kuma jiri qadka.
Idinka gabdhayaho, maxay tahay jeedalkaad wadiin? Waaba yaabee.
Jeedal ma wadno, jeedal ma wadno. Ee dadka kale
Wajacnaa ama kaagnaa waaye.
Maya, diinta islaamka waxay qabtaa dadka kala sinaystay ee markhaatiga loo helay ama ayaga isku markhaati fureen In la jeedaliyo haddayse guur soo marin, hadday guur soo marin Uu yahay.
Maya. Maya ubaxay, tan sina maaha, ikhtisaab baa la dhahaa ee luqadda carabiga.
Laakiin gabadhan Laakiin taadu waa ka maya Taadu waa ka duwan tahay, waa kufsi iyo naftaada go'i rabtay iyo iyadoo dad badan.
Ikhtisaab baa la dhahaa, waa kufsi weeye, ha, waa kufsi weeye.
Wixii shiiqa aniga i weydii, shiiq kala kuu soo dire. Wixii shiiqa aniga i weydii, haa.
Ha, mee shiikhana ha loo yeedho, laakiin tan ikaadiyo.
May su'aalaha anigu waan dhegeysanayay Su'aalaha.
Idinkaadi idinka kale hela dee looyarada, maxaa idinka
Horta anaa ka baxaya sug, anaa ka baxaya sug, waa mahadsantihiin.
Ka bax.
Horta shiikhana waa loo yeedhi doonaa, laakiin tan kufsi maaha. Tan waxaa la dhahaa ikhtisaab baa la dhahaa. Ikhtisaabku waa xoogis weeye, waa kufsi weeye. Markaas kolley toole, maadaama kufsi uu yahay, qof la afduubay, la xoogay uu yahay, number one, qofkaa uu xoogay waa inuu Ilaahay toobad keeno, Ilaahay toobad weydiisto. Tan labaadna waa inuu magdhow uu bixiyo weeye. Marka kufsi lama mid aha, muxuu ahaaye, lama mid ahaa tan la yidhahdo sinida, lama mid aha, laakiin waa ikhtisaab baa la dhahaa, waa xoogis weeye. Magdhow baa lagu leeyahay qofkaa sharaftiisii, oo culammada qaar sida Shaaficiyu dil bay qabaan, laakiin sida loo badan yahay waa magdhow iyo inuu qofkaas Ilaahay u toobad keeno. Marka shiikhana ha la waco insha Allahu tacaala.
Samiirna waa kuu soo diray, Sheekh Samiir beesha Jareer Weyne.
Waayahay, iga bax. Maamadaan rabaa, Maama Saafi, inaan su'aal weydiiyo. Maama Saafi, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Xilliga uu dhibkani dhacayay meeqa sanaa laga joogaa?
38 sano haddii sanadkan lagu daro.
Kiiskaas weli cid ma la kaashatay wax sharciya ama dad ah?
Sheekh Shiib, salaamu calaykum.
Ilaahay leen la kaashto, waana kan maanta ii
Qadka igu jir.
Okay.
Waxaan kaa rabaa arrin maado diini rabo inaan ku weydiiyo.
Ilaahaan la kaashtayaan ku dhahay.
Yar sug, yar sug, Daahir hadla, yar sug, su'aalaha ugu dambayn doonaan.
Maado diini rabo inaan ku weydiiyo. Gabar baa waxaa la kufsaday 1986 kii la kufsaday, 38 sano ka hor. Kufsigaasi afduub buu ahaa, gaari baa lagu afduubtay, meel baa la geeyey, shan nin baa fayl ka gashay.
Codka dheere, codka dheere.
Waan garta.
Ninkii iminka haddii uu qirto kiiska, doo qirto, ninkii waa la yaqaanaa. Hadduu yidhaahdo dembigaas anaa geysto, gaari kuwada gabadha anaa kufsaday, xukunkiisa muxuu noqonayaa ashareecatu qaynuun?
Nin gabadha kufsaday miyaa?
Mhm.
Ragga kalena usoo kaxeeye.
Ii tawdiixi masalada, iigu celi hal mar.
Waxa weye nin baa 38 sano ka hor gabarh afduubtay, afar nin oo kalena u qaaday ama saddex nin oo kale, way kufsadeen, meel adlaaha geysteen, way kufsadeen, way wada xoogeen. Ninkii hadda inuu qirtuu rabaa oo yidhaahdo kufsiga gabadhaas anaa geystay, nimankaasaan ila socdo, ila kufsaday. Xukunkiisa maxay noqonaya marka shareeca islaamka dii loo fiirsho?
Horta waxna waa kolley kabiira min alkabaa'ir ku dhaceen, asagaba ha u weynaada jariimada ay geysteen. Mid waa midow, Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim. Tartiibka isaga ee aayadda qur-aanka Ilaahay uu tilmaamay, yacni mid baa kaga aadaysa marka an yuqataluu aw yusallabuu. Qatligu wuxuu iman markii lagu helo isagoo wixii markaa iyadaa sameynaya haddana ku adkaysanayo laga saari waayo, yaa la dili. Taaniyan salbigu isagana waa lamid. In gacmaha laga jara iyadana waa soo aruurtay, aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Idan marka tan oo kale haddii mafsadada isaga keliya ay ku ekaan, laakiin dembigii isaga uu qirtay, xadkiisu iyo xukunkiisu waxa weeyaan in maxaa la yidhahdaa ninka isaga wixii shareecada islaamka marka iyada maxkamadda islaamka in horta la musaafuriyo, waddanka dhan laga saaro, yani meesha uu joogo ee dhibaatada iyo mafsadada weyn uu ka geeyey laga musaafuriyo, laga qariyo, maxbuusna laga dhigo. Haddii la dili karo oo xad laga oofin karo oo xadkiisu yani haddii la dili karo oo shareecada islaamka hadda maanta maba jirtee madax laga oofinayey, iyadana waa la dili.
Waaya,
Haddii la dili karinna waa laga musaafirinaya meesha
kufsi marka kufsigaani wax kale oo xukuna male miya oon dil lahayn?
Kee?
Kufsiga ninkan waxba kufsada soo maa, gabadh buu xoogo u kufsaday, ragna oo safka geliyey, in la dilo mooye xukun kale ma jirin.
Jariimada uu geystay baan ku dhahay tartiibka Qur-aanka loo fiirinaya, lianna kuwa arlada u soconaya fasahaad u soconayuu qayb weyn ka yahay. Idan marka imaa in la dilo, wa imaa in la salbiyo, wa imaa in gacmaha iyo lugaha laga jaro si isdhaaf ah, wa imaa in meesha dhan aw yunfaw min alard, meesha dhan laga musaafuriyo.
Maba joogo ninka marka hore Soomaaliya jooga, haddana Kanada jooga, maba joogaba Soomaaliya.
Hadda meeshaan meel hadda xad looga oofin kara ma lahan. Waa in markaa iyada un wey wixii shuruuc oo meesha uu ka degan bay noqonaysaa gaalada iyo sharciyadooda wey. Amaa islaamku shareecadiisu waa taa.
Hadduu magta gabadha bixiyo?
Gabadha may dhimatayba?
Maya, ma dhimo, waa noosha.
Gabadha wixii maxaa la yidhahdaa daawadeedii iyo maxaa la yidhahdaa dhiiggeedii ila dhiiggeeday galeene inuu bixiyo waajib weeye, waa qasab. Laakiin jariimadan uu geystay xuduudda sharcigaa intaasaa ka ratibmaysa. Idan isaga tooba ma leeyahay? Haa, tooba uu leeyahay.
Daahira, u sheeg inay maqlayso.
Dembigan xataa hadduu naf dilo, in naf loo dilaa xaqa ah, laakiin tooba yeelanaya oo Ilaahay dambi dhaaf uu weydiisan karaa, wuu u laaban karaa. Haddii yani maxaa la yidhahdaa dee shareecada islaamku uu hoggaansamayena, inkastoo meesha hadda shareecada islaameed laga oofinaya aysan ahayn, Ilaahay ha u toobad keeno. Gabadha iyadaa uu u geystayne dee ku nool mar walba xaqa iyaduu jiraa, iyadaa inuu mar walba daawadeedii horta waxeedu waa ku waajib. Xagga kaleeta waa in maxaa la yidhahdaaye uu maxaa la yidhahdaaye cafis ka dalbado, magteedana bixiyo wixii dhiiggeeda u galay.
Yusuf.
Daahiro, shiikhu waa mahadsan yahay. Horta waa intaan hadda sheegayay oo shiikha su-aal ma weydiinayaa, maadaama arrinkaasi hore u dhacay, gabadha ay nooshahay, ninkana uu nool yahay. Hadda waan idiin sheegay ku lahaa toobad iyo ninkaas inuu maaragtay gabadha cafis weydiisto, intaasay kusoo ururaysaa, waayo hadda ma jirto dee dowlad islaamiya iyo xukun islaamiya ma jiro.
Horta ninka Haddii la yidhahdo waa lagu dilayaa oo qofka waa dil, horta waa baxsanaya.
Marka, shiikhu
Daahirow, xaqna ma ogtahay laba wey waxa hadda meesha isaga xiran. Xaqna waa xaq shareecadu ay leedahay oo qaabka iyada wax u fuliso oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala xukunka tashriiciisa. Xaqna waa xaq aadamiga oo qofka ibni aadamka uu leeyahay. Qofka ibni aadamka xaqa uu leeyahay isaga inuu cafiyo ama qaab uu ku qaato waa gooni, lianna Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala markuu ka hadlayay qatliga, markuu qof dilo si kasna uu u dilo, saddex qodob baa loo tilmaamay. Imaa in maxaa la yidhaahdaaye loo dilo qofkii loo qisaaso, wa imaa inay ciddi diyo qaataan nafta iyadaa ka baxday, wa imaa inay cafis fidiyaan. Saddexdaas waa saddex shareecadu ay tilmaamtay oo intaba la qaadan karo. Idan Ilaahay tashriiciisuna waa gooni oo Ilaahay in dambi dhaaf la weydiista iyadana waa ku jirtaa. Ummadda aadamiga xuquuqdooduna waa gooni oo iyadana in maxaa la yidhahda loo kala qisaaso, loo kala xaq siiyo, marnaba xaqa ma go'o. Idan haddaysan shareeco islaam aysan jirin, maadaama hadda zamanka aynu ku jirnahay meel laysaga xukminaya aysan jirinba, meesha uu joogana ka haba sheeginba. Idan marka labadan baa ka ratimaya in gabadhiina cafis uu ka dalbado, dhiiggeedii iyo xuquuqdeedii uu ku xadgudbay oo uu u tillaabay oo ku dheelayna inuu iyadana bixiyo. Xaq waajib ah weeye, kamana dhacayo. Hadday cafisana khayr, waa cafin kartaa inay tiraahdo wixii igu bixi lahaa iyo wixii liisiin lahaa waan cafiyey, iyaduna xaq bay u leedahay, iyadaa mar walba ikhtiyaarka iskale. Idan xaqa aadamigana waa sidaa, laakiin mar walba waxaa ku waajibaya inuu iyadana xaqeedaas siiyo, dhiigeedaas siiyo, haddayba shareeca islaam oo hadda markaa iyada lagu fulinaya aysan jirin. Ilahayna dambi dhaaf weydiiso subxaanahu tabaaraka watacaala.
Daahir, waxaan ma hadli karaa adoo raali? Asalaamu calaykum.
Ha, waa masta, waa masta, shaqsuud, waa masta. Haye.
Niyow, ninkan waa dhegeysanaya. Horta xoogaa waxaa moodaa inuu diinta waxaan sharcigeeda inuu ku daray kheyr laha siiyo, wuu dadaala, laakiin midda meesha taalla waxay tahay xukun inaan la samayn. Gabadhu dalbanayso inuu mataqaana ninkan xaqeeda laga siiyo, kow waa in la weydiiyaa ninkaasi ma nin xarig soo maraa markuu arrintan waxaa ku sameynayay.
Ma soo marin, xarig soo marin.
Hadda dil kuma waajiba marka.
Ee xarig maba jira meeshaan, masinay heshiis ku ahaayeena dhacday.
Maya, xarig macnaha naag hore uu soo qabo
Waa la
Ismaana fahmin. War asaga ninka wax samaynayo miyuu hore u soo guursaday? Wax faham.
Maya.
Diintu haa, hadduusan soo marin dil wax lahay meesha kuma jiro.
Maya.
Waxaa fiican diinta markii mataqaana wax la xukminaya wax badan baa la fiirsan.
Waa jeedal wey, waa jeedal, waa jeedal, haa, waa jeedal.
Wuxuu leeyahay 100 karbaash oo jeedal buu leeyahay.
Waa sinada heshiiska lagu yahay, say no more abo.
Abbaa, hal mar Ubaxoy yaana murmin, ubaxay yaana murmin.
Afduubkan, afduubkaana.
Waxaan kala hadla Hal mar isug.
Afduubkaa la rabaa.
Zina waa zino, ubaxay muud ka gal, zina waa zino ama aftubaata muxuu ahaa.
Waxaan ka hadlayna waa diin mogtahay.
Marka meeqa sheeqaa ku kalsoon tihiin oo wacnaa oo beri keenaa qolka?
Ninkaani gabadha U keen, laakiin midda kale aan kuu sheegaya
Horta Daahir anaaba kuu soo diraya waxaan kuu soo dirayaa Waxaan kuu soo dirayaa Daahir, waxaan kuu soo dirayaa doctor
Say no more, gabadha hadda qalbigeeda waxba ha u dhibin. Shiikh maa taha adi? Shiikh maa tahay? Shiikh ma tihid.
Doctor Xasan Sheekh Cali baan kuu soo diraya iminka, laakiin su'aal baan weydiinaya ninkan Soymor.
Sheekh baa tahay adiga, sheekh baa tahay.
Ha dhegeyso.
Gabadha maya, fiiri, dhegeyso.
Shiikh ma tihida, gabadha meel ha u qaadanin, shiikhaa lasoo saaraa meesha.
Gabadha qalbigeeda hal mar walaal hal mar War horta hal lahaa bal adiga. Waxa laga hadlaya hadda walaal gabar kuma war sug.
Maya, hadda ha ku dheelaya gabadha qalbigeeda way ku fadhidaaye, makaa dhegaysanayne sinada raalliga la isaga yahay la iskarbaashaaye.
War adiga sug, adiga Adiga sug bal meel horta ka dhigan waxaane.
Ma ku weydiiyaa, Daahirow? Isug Mororo.
Nin hal mar isug.
Ubax Gurayey, u kaadi bal.
Cabdullaahi Xaris.
Meeshuu wax u wadaan dhegaysanay.
Cabdullaahi Xaris. Horta bini'aadanka waxaa fiican la is dhegeysta moogta. Gabadha meelka u qaadan waxbaa idinka luma. War diin markii laga hadlayo, wiilna ma loo naxariisanaayo, gabarna ma loo naxariisanayo, xukunka diinta la isla aadayaa. In wax la fahmaa fiican.
Haye, adi shiikh maa tahay? Adi shiikh maa taha? Noo caddeey.
Yaa Ilaahay yaqaana muslim.
Noo caddeey.
Mudugal abay Mudugal ha
Mase dadaa soo kufsatay?
Anigu
Mase
Maxaa qaldan?
anigu
kufsiyaa soo samaysay? Mase kufsiyaa soo samaysatoo dilkaa ka leexleexine adi?
Mudugal.
Fiiri, adoo anama aqoon adiga anama aqoon baa ii leedahay.
Abay Mudugal soo dhigay anaa u jawaabay.
May hadda ma ku dheeli kartid gabadha meesha joogto qalbigeeda ma ku dheeli kartid, ma hore usoo
Maya.
May Mudugal abay Mudugal.
guursaday iyo
Okay. May maqlay?
Leo dhibaato kale meesha ku soco soco waaya.
Ha.
Hal mar aan hadlo, Daahirow, may maqlaysa aniga?
Haye, maamo soo qabo.
Ha, okay, maamadii aan soo qaban, moderator ii dhiib no.
Hay'adda ku dhiba. Asalaamu calaykum Sheekh Samiir, hal bar isug, hal bar Cabdullaahi, one minute ku dhiba.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وهذا الشيخ الظاهر على السوق، كيف حالك؟
الحمد لله ظاهر حال غير والله.
Waa fiicani oo masale yar oo culays oo maalmaha inaan u dad badsan raba ay hortaalla, ma fahamta?
Waa gartay.
Masaladaas waxay tahay niyow nin rag dhalinyaraha waxay kufsi geysteen 1986-dii.
1900 iyo
86-dii, 38 sano ka hor.
Waa gartay.
Marka su-aasha waxay tahay ninkii gabadhii la kufsaday way joogtaa, kiiskii baan baarnay. Marka ninkii ayaa wuxuu ka cabsi qabaa haddii uu wixii bulshada ka hor sheego uu qirto in xaaladdu ay ku xumaato.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay xukunka waxa ku dhici doono si aqoon doo sheegto yidhaahdo anaa falkan geystay, waxa xukunka uu yahay ayuu fahmi la'yahay.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qof nin inta gabar gaari ku afduubtay, niman kala saaray, kufsi wadareed ku sameeyey, maxay xukunkiisa muxuu noqonayaa sharci islaam?
Shareecada islaamka marka la yidhaahdo gabadhu hadduu qofka uu kufsaday, horta saddex siyaabo in laga fiiriyo waaye. Siyaabadu kow, qofkaas qof uu miirkiisa taam ahaa horta ma yahay oo caafimaad qabay, ku talagal ma u geystay, wuxuu og yahay. Haddii ay haa tahay uu ku talagal u geystay, gabadhaas diyo inuu ka bixiyay noqonaysaa.
Diyo inuu ka bixiyo?
Haa.
Diyo, haye, kow.
Hadduu ku talagal u sameeyo wey.
Ku daro inuu rag usoo wato, Daahir.
Suga, haye.
Gabadhaas waxay noqonaysaa inuu diyo ka bixiyo, uu yani wuxuu ugu bixinaya diyada gabarnimadeeda ku ciyaaray.
Haye.
Laakiin waa in marka kow la xaqiijiyaa gabadhu inay gabar ahayd iyo in ay ahayd gabar ay hore wax u dhashay.
Haye, gabar bay ahayd, 16 jir bay ahaydba.
Ya.
Ha.
Gabadh garoob bay ahayd.
May, gabar bay ahayd, 16 jir bay ahayd idanba, ilmo yar bay ahayd.
Marka gabadhaas waxaa ku waajibaya ninkaasi in gabadha uu diyo ka bixiyo, gabarnimadeeda uu soo yani ma soo ceshamayso, laakiin waxa ay ku raali noqoto in la siiyay noqonaysaa.
Waaya.
Tan labaad, waxay noqonaysaa ninkaas supervision in lagu sameeyo, communitygana in laga ilaaliyo markaa la fiiriyo ilaa in muddo ah.
Ninka hadda Soomaaliya baa kasoo tegay, Canada ku nool yahay.
Canada ku nool, hadduu ku nool yahay way adkaanaysaa dabcan. Haddii uu asaga social media maku jira horta asaga leka?
Ha, fanaan caana waa Cabdullaahi Goofa leedahay.
Cabdullaahi Goof, laakiin social hadda maku jiraa meeshan anigu aan ka wada hadlay?
May, asaga hadda inta ma saar, laakiin waa kuu xiriiri kara daarta.
Okay, hadduu Canada uu ku nool yahay, horta waa ninkaas inuu passport leeyahay iyo in kale.
Wuu leeyahay baasboor.
Sababtoo ah hadduusan, okay, hadduu passport uu leeyahay, hadduu qirto saddex laba siyaabo ayaa maaragtay face gareyn karo. Kow, in ninkaas prosecute la prosecute gareeyo, uu xidhmo, uu ku xidhmi karaa arrinka noocaana.
Haddii ay taas dhacdo, waxaa la siinayaa optional, wuxuu noqonayaa qof qirtay. Hadduu mar qirtana, wuxuu noqonayaa nin registrationka uu u galayo sexual harassment ama markaasi loo register garaynayo. Tier one, two iyo three waa three tiers waay. Tier one waxay noqonaysaa muddo 5 sano ilaa iyo 10 sano.
Oo xabsi.
Tier two waxay noqonaysaa ha tier two waxay noqonaysaa 15 sano ilaa iyo 25 sano. Tier three waxay noqonaysaa for life wa.
Ha ha, marka waayahay, compromise ma laga geli karaa marka diiniyan compromise? Tusaale ahaan, gabadha Saafi ee la kufsaday meesha ila joogtaa way ku maqlaysaa codkaaga, waxaa ku daawanaya, ku dhegeysanaya, waa noo imaan kartaa xataa leeda TikTok dalada noo imaan kartaa, waxaa ku dhegeysanaya 9.
Waa Boqorka waye, wuu joogaa. Waa yarkii Jareerweyne, waa boqorka wata. Boqorka Shambaro.
Ah, boqor Shambaro waa noo imaan kartaa. Waxa weeye 7, 9,000 oo qof aa ku dhegeysanaysa, gabadhina ku maqle. Marka Samirow, ilaahay kuma saman didee, compromise ma laga geli karaa arrintan? Compromise ma laga geli karaa? Tusaale ahaan, inaan dhahno gabadhan public apology waa lagu siinayaa, dadkii kufsiga kula geysta waa la sheegayaa.
Daahir, Daahir.
Adiguna
Daahir, Daahir, Daahir.
50 halaad oo geela magteeda lagu siinayaa, magteeda lagu siinayaa.
Inta
Ogolaashada dhinaca gabadhay ka jirtaa. Diiniyan gabadhu way cafin kartaa, ha.
Haddii compromise la galo iyado ama iyada aan ka dhaadhicino in ay aqbasho, la boogadhayo, wixii ku dhacana laga raaligeliyo, magdhowna laga siiyo, hadday aqbasho, dowladda Canada maxay ku samayn kartaa ninkan?
Hadday ayadoo aqbasho oo ayadu rightkeeda waive garayso, dowladda Canada waxa ay ku sameyn kartaa haba yaraatee ma jirto. Ayaday ku xidhan tahay had iyo jeer.
Okay, waay, haye.
Daahir, Daahir, may maqle?
Ah.
Ukaadi, ukaadi.
Ilaahay ka baqanayo. Samiir, Samiir wadaad ma aha, Samiir wadaad ma aha, wadaadada weyn ku Samiirka ninka.
Niyow Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Maamadii waa saaran tahay. DJ Cafi kanay u qoran tahay ka dhex jirtaa. Maamadu TikTok ma qabto. Marka bal insha Allah weyney la hadal maama, kaamirada furo. Maaragtay, kasoo bax muudka, kaamirada furo.
Waaya boqor Shambara, waa mahadsan tahay. Annaga sheekhnima ku aqoonsannahay.
Hooyo, Kaamirada ii soo dir, ii soo dir kaamirada.
Cilmigana ku aqoonsannahay, laakiin waxaan samaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan samaynayaa inaan Sheekh Usuuli iyo Sheekh Umul iyo Sheekh Maxamed Cabdulla Cariifna waa kaashanaya.
Iyo Sheekh Mustafa, iyo Sheekh Mustafa.
Afarta sheekh baa isu maraynaa.
La xiriira.
Iyo shiiqii reer Jabuuti oo weynaa oo wiilkiisa dhiman jiray.
Iyo Sheekh Kenyaawina waa rabaa.
Insha Allah, hadduu ilaa yidhahdo, dhammaantooda wada mara. Laakiin sharciga haddii laga hadlayo, sharciga especially Canada iyo Maraykanka haddii laga hadlayo, kole wixii fikrada u baahataan waa ila soo xiriiri kartaan. Sheekhduna maaragta la xiriira, ayagana waxay idin soo dhaxaan. Kole insha Allah waa joogaa.
Haye, salaamu calaykum, haye.
Waalaikum.
Kuwiinsoysooyey, wadaadada Kanadana u gudbi.
Daahirow, waa kaa degi karaa maho?
Ii sheeg marka arrintan, marka maad ii dul qaadanaysaa intaan wada baaristaan?
Aniga adigaan kugu kalsoonahay. 5 sano hadday qaadatan waa ku sugayaa, ma fahamte?
Bas, marka arrintan aan wadno. Ninkaa wuxuu rabaa inuu ogaado, runta kuu sheega, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Adiga shiiqyada hadda tirinaysa u wada tag. Anigan kula hadlaaya ayaa shareecada aqaana, laakiin saasay tahay adiga mashaa'iqdaas dhan u tag. 5 sano hadday qaadatana waa ku sugayaa aniga, 100 sano hadday qaadatana waa sugayaa, ma fahamte?
Asalaamu calaykum.
Maya, kor iyo hoosba ninka maadaama uu wadan qurbaa jooga, xabsi buu marayaa haddaad cafin.
Thank you. Haye waay, haye.
Haddaa cafisana waxa waa badbaadaya.
Haye, haye, maamsaafa, haye waay.